Sheegay markaa xanuunkaas markii laygu xaqiijiyey, insha Allah, deedna markaa farmasiyada igu yidhahdeen kaniin baad qaadanaysaa oo macnaha noloshaada ma daynaysa. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan xaruntan Ilaahay soo waafajiyo. Markaa xaruntan markii Ilaahay soo waafajiyey, alxamdulilah, doctoorkaan u imiday xarunta macnaha u qaabilsan. Deedna insha Allah doctoorkii ayaan u imiday. Insha Allah waxaan ku uhi, doctoorka, xanuunkaasaan qabaa. Deed insha Allah Ilaahay wuxuu waafajiyey dawo fiican bii qoray. Markaa markii hore taasoo waxaan ilaa iyo afar tablets ba ayay u sheegeen inaan qabo, macnaha ay ii soo xaqiijiyeen inaan macaankaan qabo ayaa lasoo xaqiijiyey. Deed markaa doctoorkii markuu yidhi, "Maad qabtaa?" "Haa," baan ku yidhi, "waan qabaa." Markii dambe dawadii buu ii qoray, soo qaaday wuli dawadaas waan soo qaatay ilaa iyo intii Ilaahay qadaray waan qaatay, alxamdulilah. Bismillaahi, horta awalan bismillah baan ayaan dawadii ku bilaabay, yaanoo Ilaahay inuu Ilaahay subxana iga kaxeeya aaminsan, Ilaahayna inuu wax kaxeeya aaminsan. Dawadii Ilaah subxana watacaala markaan dhameeyey, dhibaatadii i haysatay, macaankii kor u kacaysay, Ilahay wuu iga dulqaaday. Kadib dhakhtarkii ayaan u imiday mar labaad. Waxaan ku uhi, "Doctor, waan fiicanahay." Doctorku wuxuu weydiiyey, "Weli ma isbaadho, macnaha ma soo hubisay?" buu ii weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Waan soo hubinayaa," baan ku idhi. "Haye," buu yidhi, "soo xaqiiji, markaa lagu xaqiijiyo kadibna igu soo noqon," buu yidhi. Alxamdulillah, waan soo xaqiijiyey, warqadaas baan kusoo xaqiijiyey oo haddana insha Allah dhakhtarkii baan dib mar dambe aan ku laabtay, mar labaad aan ku laabtay. Waxay ii sheegeen alxamdulillah inay tahay nil ama ayna waxba lahaynba, nil macnaha waxba ma lahaba, waxba ma jiraanba, amba ay tahay 85. 85-kaasi waa intii qofka normalka ee caafimaad qabay weeyaan bay yidhahdeen. Alxamdulilah, waan idhi, Ilaahay ayaan awal ugu shukriyey. Deedna insha Allah xaruntan Hayaan Medicine ayaan Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay noo keenay, aniyaan ugu mahadnaqay. Macnaha xarun aan u arkayna tahay farash Ilaahay dadka u soo saaray.
Magacaygu waa Hinda, waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaa laga helay xanuunka sonkorta 2015-kii bishii labaad. Kabacdi Boorama lagaga helay, waan ka tegay, waxaan tegay Hargeysa. Hargeysana sidoo oo kale dawadii ayaa laga qoray. Dawadii markaan bilaabay ayaan waxaan tegay Herer. Herer haddaan tegin, adigu sidii oo kale waxay dhaheen, "Dawadaa iska wad intaad nooshahay." Dawadii baan soo qaatay, waan imi. Muddo sanada ayaan dawadii cunayay. 2016-ka bishii labaad ayaan shiikhan la kulmay, daawo ayuu ii qoray. Dawadiisii markaan bil qaatay ayaan dib ugu laabtay. Haddana bil dambe ii soo qoray, 6 bilood buu yiri waad wadaysaa. 6dii bilood markaan 4 bilood adigu markaan waday dawadii, xanuunkii waa layga waayay, negative baa la yiri. Kabacdi dhakhaatiir kale soo mar buu yiri, soo baar. Ilaa saddex dhakhtar baan maray. Dib baan ugu laabtay sheekhii, wuxuu yiri aduu sana waxaa la yiri negative. Kabacdi dawadii waa layga joojiyey. Hadda muddo 7 bilood wax daawo amaan qaadan, alxamdulilah. Ilaahay wuu iga kaxeeyey xanuunkii, waa layga waayey, waana fiicnahay. Markii hore dawada markaan bishii hore qaatay oo sonkortaydii aan qiyaaso oo sonkortii waxba u yiri degi weyday, ayaan sheekha ku noqday. Waxaan ku yiri, "Sheekh, sonkortiina sidii bay u taagan tahay, dawadiina waan qaatay." Markaa sheekhu igu dhiirigeliyay, wuxuu yiri, "Dawada wad, ha ka shakiin, Ilaahayna tala saaro." Waan waday. Aduu 4 bilood markaan waday dawadii, xanuunkii waa layga waayay. Marka alxamdulilah, shiikhana waan u duceynay, Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa igu dhiirigeliyay inaan sii wado. Haddana xanuunkii waa layga waayay, negative baan ka ahay. Shiikhana waan u duceynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka waxaa laga dhaadhiciyay inaan dawadan herba, dawadan kiimikada qofku la noolaado xanuunkan uusan tegi karin dadka laga dhaadhiciyay. Laakiin se wixii Ilaahay keenay, xanuunka Ilaahay soo dejiyay, daawo uu soo dejiyey, Ilaahayna wuu ka daa, wuxuu Ilaahay uu kaa daaweynaya waa kaa tegayaan, Ilaahayna wuu naga daaweeyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
على عهدك ووعدك أدعو إليك في كل حال، أبوء بنعمتك علي، أبوء بذنبي فارحم علي، فاغفر لي يا رب، لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام، يا إلهي فاعف عني واهدني ولا يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام، يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني. أرجو إليك فلا تكلني، أنت حياتي ومصيري. أمشي في الصحراء وأنا أعمى، أطلب الهدى منك حبيبي، أكرم علي فأنا محتاج، فيك رجوت رشدي السبيل، إلا يغفر لي إلى أين أذهب؟ في بابك أبكي تجدني. يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام، يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني. متى تدبر وأتفكر أن حياتي يطير أمامي، وقتي قريب وأنا ضعيف، يدعو جواري إليك ربي. مفلح من نظر إلى الوجه المنور، جلال الكمال. يا رب اجعل لي منهم، أريد أن أكون معك. يا إلهي